UCID mucaarad ma hayne, muxaafid buu ahaa. Kaahna waa muxaafid. Ina Xaashi baan usoo noqonaya. Wuxuu ku-xigeen ka dhigtay nin Cabdullaahi Dheera la yidhaahdo oo malaha dee kuwii Afweyne ahaa, kacaankii Afweynuhu baan malaynaya. Asagu jaranjarta meesha uu ka soo fuulaan idiin sheegaya. Ina Xaashi bay saaxiib ahaayeen oo kolka horeba Siiraaniye wuxuu ku yidhi nin taariikhdii SNM-ta iskuullada carruurta ku bara reer galbeedka oo dadkii ay xasuuqeen SNM-tu ku bara iskuullada oo isla reerkooga aan wasiirka waxbarashada ka dhigayahay aqbal buu yidhi. Cabdilaahi Dheeru keenay. Cabdilaahi Dheeru waa ninka doonaya inuu noqdo, inuu ku sameeyo iskuullada Awdal taariikhda SNM-ta in lagu dhigo. Kiibaa uu ku xijisiistay, kiibuu dee doonaya inuu reer Awdal ka iibiyo. Reer Awdal noqon maayo, baayac mushtari lagu qaraabto noqon maayaan. Waan maqlayay odaya dhaqameed iyo isku jira oo leh xisbiga Ka baan maalgashanay. Xisbiga Ka maxay ku maalgashadeen? Taariikhdii SNM-ta in dhulka lagu baabiiyo iyay ku maalgashadeen. Saajin wuxuu ku helay kala daadintii Gadabuursiga ee xildhibaa ee saami qaybsigii lagu doodayay dadku isku wada raaceen. Intuu soo dhex galay buu kala jebiyey. Dabadeedna waa kii ugaaska xabadda ku celiyaad ogadeen. Haddana wuxuu isla soo taagay madaxweyne ku-xigeen maanu sharaxana, hallay doorto. Dee hallay doorto iyo dadkaygii baan kala jebinayaa isma qabanaynin. Xisbiguna ma uu miisaamin midhkaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluunku muxuu badihii u tahay? Saylac iyo Lughaya teg oo kalluunka dadka u sheeg. Halkan shaqadaadii maahayno. Waa agaasimaha ka atay weyda ee wasaarad reerkayga ka tirsan isagu weeyaan. Kaasi waa kaa. Agaasimaha shaqaaluhu isaguna shaqadiisii wuu gabayoo wadduu isku sawiraya aan shaqadiisa ahayn. Shaqaalihii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo ay ahayd inuu shaqo abuur sameeyo dhallinyarta jaamacadaha ka soo baxay, wuxuu ka doorbiday inuu igu sawira idhaahdo waddooyin oo shaqadiisii buu gabay. Shalay iyagoo afar isku daba socda iyo 2 kilomitir oo wadda ay yimaadeen. Wasiir macdan baan arkayey, wasiirkii biyaha socday, agaasimihii kalluunkaa socday, agaasimaha hay'adda shaqaalaha. Maanta waxaan doonayay inaan bayaamiyo dhowr qodob oo muhiima oo aan doonayey inaan reer Awdal u bayaamiyo. Dhowr qodob oo isdaba yaallay waa saddex. Mid ka horeeya waxaan ku bilaabayaa Axmed Samatar oo brofeseer ah ayaa wuxuu yidhi dhaqankii Gadabuursigu way saaqideen. Waa runtii, Axmedow, dhaqanka Gadabuursigu way saaqideenoo waxay ku saaqideen dhaqanku dhaqankii aad ogeyd ma aha. Dhaqanku wuu dhalan rogmay oo waxaa dhacay in kufsigu ku yimiday. Maxaa yeelay kirishbey iyo dirawaliin baa dhaqankii la wareegay iyo guntigaab. Meel kastoo iskugu yimaadaanna iyagoo ishaystoon bay ku kala dareeraan. Marka dhaqanku dhaqankii aad ogeyd maahayn oo wuu saaqiday. Halkayse ka yimaadeen inaad tidhaahdaa bay ahayd. Dhaqanka waxaa kale raaca, Axmedow, inaad aqoon-yahaniintana ku dartay ayd Gadabuursiga, waayo meel kastoo iskugu yimaadiinba aqoon-yahaniintii Gadabuursi iyagoo ishaysta uunbay ku kala tegaan. Maxaa wacay? Shir kastoo isku yimaadaan ma heshiiyaan, waxna iskuma kordhiyaane, way is haystaan. Markaa way isku saaqideen iyaguna ku dar, adigaa hormood u ee ku bir. Taasi waa taa. Midda labaad een soo jeedinaya waxaa weeye, waxaan shalay arkayey nimankii mucaarad baan nahay isku sheegayey. Mucaarad muxaafid baanu aqaanaa, mucaarad ma jire. Horta mid isagu wuu siqiro uu Kulmiya kuwa la yidhaahay, iyagu calankoodii wuu dhaco, god dheer bay ku dhaceenoo kumaba heshiinayaanba. Laakiin ninka kale mucaarada isku sheegaya ee ku daasha daashoonaya lacagtii uu ka urursaday airportka iyo Dubay DP Worldka uu ka aruursaday ee uu kolba meel ugu baxayo xisbiga ku furtay ee ku daray dadka intuu doonayey uun, ninkaas waxay mucaarad baan ahay buu leeyahay. Isagoo mucaarada lama arag mucaarad wasiireladee. Mucaarad baan ahay, wasiirana waan leeyahay. Ina Xaashiyo isma qabatee, bal ummadda adigu isku qabadsii. Cirana waxaan leeyahay, Ciro waxaan leeyahay, dadkan dhallinyarada ah ee qurba joogga aad ka soo ururisay ee dowladda u dhiibtay, adeero, shaqadoodii way gabeenoo ma garanayaan. Waxaanay ku garanayn, shalay iyagoo afar isku daba socda iyo 2 kilomitir oo wadda ay yimaadeen. Wasiir macdan baan arkayey, wasiirkii biyaha socday, agaasimihii kalluunkaa socday, agaasimaha hay'adda shaqaalaha. Nimankaasi bal shaqadoodii meeta?
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluunku muxuu badihii u Saylac iyo Lughaya teg oo kalluunka dadka u sheeg. Halkan shaqadaadii mahayno, waa agaasimaha ka atay weyda ee wasaarad reerkayga ka tirsan isagu weeyaan. Kaasi waa kaa. Agaasimaha shaqaaluhu isaguna shaqadiisii wuu gabayoo waduu isku sawiraya aan shaqadiisa ahayn. Shaqaalihii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo ay ahayd inuu shaqo abuur sameeyo dhallinyarta jaamacadaha ka soo baxay, wuxuu ka doorbiday inuu igu sawira idhaahdo wadooyin, oo shaqadiisii buu gabay. Maba gar dadkan aad shaqada u dhiibatay, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha waxaan leeyahay, dee shaqooyinkoogaba ma garanayaan. Waxaad uga mas-uul dhigtayba waxba kama garanayaan baan leeyahay. Marka dad cilmi u leh oo waayo arag, midda kale dad aan waayo arag lahayn oon experience lahayn oo waxaanan ku soo shaqaynin baad agaasimayaal guud ka dhigtay iyo guddoomiyaha hay-adeed. Waa inay dadka aad ka dhigaysaa meelaha noqdaan waa daynabadii shaqada dhaqaajinaysay, in dad waayo araga ay noqdaan weeyaan. Ma aha inama yareero qurbaha ka yimid inaad keento halkaasina. Halkaa waad aragtaa hawshaa dib uga noqon leenahay. Nin kaleeta oo ree Awdala inay qeyra mas-uul yihiin waxaa kuu tilmaamaysa hal nin oo mas-uula oo kuwii dadku doorteen, aday kuu doorteen dadku, aday madaxweynenimo kuu doorteen, adna iyagaad soo dooratay. Dadan shaqadooda garanayn baad soo dooratay. Maalin kale hataa dadka gaari gaari saartaa ee abaaraha haystaan ee dhimanaya, macluusha u dhimanaya, midkoodna shalay kama hadal, horena ugama hadal, dibna ugama hadal. Asxaabta mucaaradka iyo dowladda cidina kama hadal. Marka halkaa waxaad ka aragtaa inay dadkani uma bislaynba, dowladduna uma bisla wixii loo doortay, mucaaradna uma bisla, dadkaa dooratayna madaxweyne uma bisla. Dad u bisil shaqada keen. Taasina waa taa. Xisbiga mucaaradkaan ku noqonayaa ee la yidhaahda Kaah waa xisbiga buuxiyey kafadii UCID. UCID mucaarad ma hayne, muxaafid buu ahaa. Kaahna waa muxaafid. Wuxuu ku xijisiiyey, wuu ku xijisay. Horta sideedaba nimankan Hargeysa joogaa waxay isku xijisiiyaan nin waxay doonayaan u socodsiiyaan. Aan ku horreeya Kulmiya. Berigii uu madaxtooyada doonayay, Saajin buu ku horreysay iyuu soo xushayoo Saajin wuxuu ku helay kala daadintii Gadabuursiga ee xildhibaa ee saami qaybsigii lagu doodayay dadku isku wada raaceen. Intuu soo dhex galay buu kala jebiyey. Dabadeedna waa kii ugaaska xabadda ku celiyad ogadeen. Haddana wuxuu isla soo taagay madaxweyne ku-xigeen baan u sharaxana, hallay doorto. Dee hallay doorto iyo dadkaygii baan kala jebinayaa isma qabanaynin. Xisbiguna ma uu miisaamin midhkaa horuu u dilay. Dabadeedna inuu ku awrkacsadan uu doono way noqon weyday. Ina Xaashi baan usoo noqonaya. Wuxuu ku-xigeen ka dhigtay nin Cabdullaahi Dheera la yidhaahdo oo malaha dee kuwii Afweyne ahaa, kacaankii Afweynuhu baan malaynaya. Asagu jaranjarta meesha uu ka soo fuulaan idiin sheegaya. Ina Xaashi bay saaxiib ahaayeenoo kolka horeba Siiraaniye wuxuu ku yidhi nin taariikhdii SNMta iskuullada carruurta ku bara reer galbeedka oo dadkii ay xasuuqeen SNMtu ku bara iskuullada oo isla reerkooga aan wasiirka waxbarashada ka dhigayahay aqbal buu yidhi. Cabdilaahi Dheeru keenay. Cabdilaahi Dheeru waa ninka doonaya inuu noqdo, inuu ku sameeyo iskuullada Awdal taariikhda SNMta in lagu dhigo. Kiibaa uu ku xijisiistay, kiibuu dee doonaya inuu reer Awdal ka iibiyo. Reer Awdal noqon maayo, baayaca mushtari lagu qaraabto noqon maayaan. Waan maqlayay odaya dhaqameed iyo isku jira oo leh xisbiga Ka baan maalgashanay. Xisbiga Ka maxay ku maalgashadeen? Taariikhdii SNMta in dhulka lagu baabiiyo iyay ku maalgashadeen. Waxay ku hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan toona ma garanayaan. Ma kuleeyahay oday dhaqameedna garan maayo. Da waa saaqiinintii uu sheegay Axmed Samatar. Cabdilaahi Dheerena waa kan dee aan doonaya inaan isku xidhanno bariga Burco ya. Waayo inankan yar ee Cabdilaahi Dheere madax guddoomiyaha u ihi waa dadkii ka soo aflaxay abaarihii dabadheer ee Gaaha, xeradii Gaaha iyo Caynabo laga qaaday ee Tujuuma iyo Gunturwaare la geeyey iyo Bu'aale la geeyey, ee beerihii markaasa diiftu markay kaga baxday waxoogaa helay SNMta iyo waxaabaan ku biirayaa yidhi. Wuxuu xafidaa sheekada Carabta iyo filosofiskii hore oo marka uu meel imanayaba kuwaasuu taariikhooga soo qaataa, sida Xasanayn Haykal iyo nimankii Carabta ahaa ee magacda lahaa iyo nimankii filosofiska ahaa ee scientiska ahaa iyo kuwa taariikhdooda soo qaataa. Uuna iska ka dhigaya nin cilmi leh. Waar cilmi malihide, ummadda ka fadhiiso. Lacagtan yareed ku baabiinaysa ummadduna waa tii aad ummadda leexsatee si aan lagu xisaabin Ad aqalkaagii u gubtay weeyaan ee tidhi aqalkaygii u gubtay. Soo hadda maydaan garan, ummaddu saasay kala tahay. Maanta intaasi ayaan ku dhaafayaa.